Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa magaca Rabbi. Marka ku xiga, sidii aada hore nooga barateen, waxaanu ku jirnay badweynta barashada waxyaha kala duwan ee luuqadda Soomaaliga, innaga oo hore usoo qaadanay buugga dhismaha luuqadda Soomaaliga oo naxwaha ahaa iyo buuggii kale oo phonology-ga ahaa oo codeynta ahaa oo isaguna inoo soo gabagaboobay. Sidoo kale haddeer waxaa inoo bilaawday oo ama inoo bilaabanaya habqoraalka suuban ama waxa qoraalku yahay, maadaama bulshadii wakhtigan iyo dhalinyaradii joogtay qoraalkoodii uusan saxnayn. Waxaan u baahannahay in dhalinyaradu si academic ah ay u barato luuqadooda hooyo. Waxyaabaha luuqadani mu aha ay u baahan tahay marka la qorayo oo shuruuda. Buuggan waa buug ahmiyad gooniya iyo dhiirigelin gooniya leh, islamarkaana u leh dhammaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan, waxayna ku helayaan si online ah. Waxaad kala socon kartaan buuggan waxa weeyaan barta mareegta online-ka macadka Sahal Software. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaan isku iman doono oo buuggan isla qaadaa dhigi doono haddii Rabbiga awoodda lihi uu inoo idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo salaama.